Ciidanka xoogga dalka iyo ciidamada kala duwan ee Jubbaland ayaa maalintii labaad howlgallo ka wada aagga Lagta Caanoole oo dhinaca koonfureed kaga xigta deegaanka Buule Xaaji ee gobolka Jubbada Hoose. Aagga Lagta Caanoole ayaa gabaad u ah horjoogayaal ka tirsan maleeshiyaadka khawaarijta. Howlgalkan ayaa la doonayaa in lagu ciribtiro maleeshiyaadka argagixisada ee ku dhuumaaleysanaya hoodadka gobolka Jubbada Hoose. Taliyaha ciidanka Daraawiishta Jubbaland, Jenaraal Ismaaciil Saxadiid Keedsane, oo warbaahinta la hadlay ayaa faahfaahin ka bixiyey howlgalladii ugu dambeeyey iyo guulaha ay ka gaareen ciidamada howlgalka inta uu socday.
Bismillaah, alxamdulilah. Waxaa weeye maalmahan shalay iyo maanta waxaa bilowday howlgal buuxo oo dhammaan ay fulinayaan ciidamada kala duwan, noocyada ciidamada kala duwan ee Jubbaland, kuwa xoogga dalka Soomaaliyeed iyo noocyada kale, kuwa Danab, noocyada kale, Daraawiishta, ciidanka guutada soo majeestayaasha Barjeex, dhammaan ay fulinayaan oo ka qayb qaadanaya si wada jir ah iyo saaxiibadaba caalamka ina fulinayaan oo lagu qaadayo Shabaab, looga dabargoynayo maaragtay deegaankan ay ku sugan yihiin, ay ku dhibaateeyaan ummadda Soomaaliyeed ee dadka masaakiinta ah ee xoolo dhaqatada iyo beerahoodiiba ay ku dhaceen. Waxaa jira waayadan waxay soo cusboonaysiiyeen arrin cusub, ee waddankiibaa ka soo xirmay, meel walbaa ka soo xirantay. Marka dadka reemiyiga ahaa ee masaakiinta ahaa beerihii ay xooggooda ay ku tabcadeen bay ka qaateen oo ay ka eriyeen oo ay maxay bakaarahoodii iyo beerihiiba dhammaan way ka qaateen, xoolihii bay xoog uga qaadanayeen iyo baad. Waxaan rabnaa inaan ka xoreyno deegaankan ay ku sugan yihiin ilaa iyo xuduudka Kenya. Waa operation siduu u bilowday, ma aha mid joogsanayo. Waan oga daba tegaynaa, horaan u sheegnay, waana usoo diyaargarownay. Maanta iyo shalay kale kuma eka, waa operation soconayo, cadowga lagu laynayo. Dhibaato badanna waan ugu geysanay shalay, maantana Janaac Cabdalle waa aragtay waxa ka dhacay toddobaadkii dhawaa ee maalmihii dhawaa ay ku soo qaadeen duulan qardarro ah ee cadowga lagu jebiyey, dhibaato lagu geystay, halkana sidaas oo kale. Marka waa operation aan daba soconayno, saacad walibana aan kula dagaalamayno. Waajibaadkii baan gudanayna na saaraa ee ahaa inaan dalkanaga ka xoreyno nabadiidka xun ee khawaarijka ah ee maaragtay ee dib u socodka ee ummadda Soomaaliyeed ragaadiyey ee lagu soo diray inaan ka baabi'ino. Waa waajibkii na saarnaa baan gudanaynaa. Maantaba ciidankanaga way gaareen, waana joogaan haddeer, way ku sugan yihiin. Cadowgana waa lagu laayey, waa lagu jebiyey, dhibaato badan baana loogu geystay oon la soo koobi karin. Godadka ay ku dhuumanayeen baa loogu daatay oo lagu laayey oo lagu burburiyey, dhib weynna loogu geystay, dhaawac iyo dhibaato maaragtay ciidankoodana moraaljab xoog lagu dhuftay, maaragtay baaxad leh oo ayna ka soo kabsanaynin. Marka khasaare aan la soo koobi karin halkaa loogu geystay.
Shirwaa Cumar, warbaahinta qaranka, Buule Xaaji.